Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay qaabka loo wada dhismaha maamulka loo dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa Beledweyn kasoo diray Maxamed Qadar Soshiyaal.
Iyadoo uusan furmin weli shirka maamul dhisidda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa isa soo taraya cabashada kasoo yeeraysa beelaha degan gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah beelaha degan gobolka Hiiraan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka ayaa waxay si aada uga soo horjeesteen qaabka loo wado dhisidda maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona kulanka ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, aqoon-yahano iyo waxgarad, kuwaasoo si aada uga soo horjeestay qaabka loo wado dhisidda maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Afar Makane, waxaanu sheegaynaa shir jaraa'id maanta aan qabannay shan, waxaan go'aan aan ku gaarnay saddex qodob. Qodobka koowaad, waa waafaqsannahay labada gobol laisku darayo, Jowhar iyo Hiiraan. Hase yeeshee waxaan ka soo horjeednaa waxa kaleento maamulka ka hooseeyo. Waxaan ka soo bixin wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa lagu qaybi karaa labo. Magaalada gobolka Hiiraan waxaa deggan Hawiye iyo Jareer baa deggan. Labadaas inaad wax noogu qaybisaan ama lagu qaybiyo Hawiye deegaan lagu qaybiyo, labadaas waxaan ahayn wax kaleentoon waafaqsannahay mala. Waa ka soo horjeednaa. Cid alla ciddii arrintaas ku raranna ma waafaqsan.
Nimaadna shir ballaaran haddaan nahay beesha Afar Makane. Qodobada shirka aan oga hadlayna ee gobolka Hiiraan, qodobada shirka aan oga hadlaynana waxaa weeye, markii aan maqalnay shuxshuxda iyo qaabka wax loo qaybin rabo, haddaan nahay beesha Makane, waxaan marka hore taageersannahay isku darka labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Marka xigo, waxaan arkaynaa xaqdarradii 21-kan sano waddanka lagu soo hayay inay sii laba jibaarmayso. Wax la yidhaahdo qabiil in wax lagu qaybiyo aan ogolnahay waa hal qodob. Waa Hawiye iyo Jareer in wax lagu qaybsado waa ogolnahay, waa taageersannahay. Waxaa soo labeeyo, waxaan ogolnahay oon taageersannahay dal iyo deegaan in wax lagu qaybsado. Maxaa yeelay dhe, annaga waxaan ka degannahay gobolka Hiiraan 100 tuulaan ka degannahay. Gobolkan ama degmadan deegaan ku lahayn inuu saamigii aniga aan lahaa xaqdaradii Imbagaati iyo Carte lagu qaybiyo inuu xaquuq ku qaato ma doonayno. Markii aan aragnay waxyaabaha foosha xun ee dowladdii horena lagu dhisay, haddana maamulka gobolka in lagu dhiso la rabo, waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa, maadso ciilaa ku baro. Ma aanan ka seexan ereygaas markaa maqalnay, waxaana maase maskaxdeena ka soo fushay aanan ku sii diyaarinay. Dal ma qabi, deegaan ma qabi, aniga duudsiyaa rabaa, dowladay waa diidnay. Haddaadan deegaan lahayn, duudsi dowladnimaha ku doonin. Haddii la isfaqay oo la isfaagfaagay, federaalaa rabnaa, adinkaa ku faqoo fagaarihii keenay. Fiirye iyo maanta ma jirto, anaa kaa feera weyn, feelkeediina waa xirmay. Ee foorfoori isoo daba fadhiista haddaad federaalka fadhi ku lahayn. Waxaan taageersannahay dowladda federaalkan u sheegaynaa, beesha caalamkan u sheegaynaa, haddaan nahay beesha Makane ee gobolka Hiiraan dega, inaanan waxaan deegaan ahayn inaan wax nala kugu qaybiyo inaanan ogolayn.
War wax iga deegaan badiyo oo 100 tuulo degan magaalada Beledweyne ha la yimaado, ha laga soo saaro. Waxaan codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wax kastoo siyaasiyiin waxgarad ah inay magaalada ay indhaindheeyaan. Dowlad la'aan cariiriyaa lagu geliyey, dowlad kumeel gaar cariiriyaa lagu geliyey, fardada dhis cariiriyaa lagu geliyey. Ma qaadan doono, mana qaadanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhowaantan ayay ahayd markii dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday maamul dhisidda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo inta badan beelaha degan gobolka Hiiraan ay aada uga soo horjeesteen. Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga Somali Cable,